Mararka qaarkood hawsha ama shaqada guriga waxa ay ku ilowsiisaa in aad ka fikirtid wax aada u baahnayn, in aad aadid meelo aada lagaaga yeeran ama aada u baahnayn, waqtigaada in aada ku lumin dad aan munaasib u ahayn noloshaada guud iyo tan gaar ahaaneedba. Mararka qaarkood waxaad iskaga mashquulin kartaa in aad bini aadanka maarantid. Saa ujeedaanba gurigeeni maanta sidaasuu egyahay. Gabar walbana maanta waxaan u malaynayaa inuu gurigeedu sidaas yahay, li'annahu maalin kheyr qabto, maalin feesta ah, maalin baashaalaan kasoo baxnay. Kadibna guryihii sidaasay u ekaadeen. Ciddii marti u timid, ciddii maxaan ku dhahay, digsida waaweyne bariiska lagu kariyey, kabta ordeysa, buugga ordeysa, waa nolosha maalmeedka ee hooyo walba ee adduunka ku nool. Waa hooyo walba adduunka ku nool, not me only. Adiga keligaa ma ahan, iyada keligeed ma ahan, laakiin waa hooyo walba adduunka ku nool. Wax layskula yaabana maaha, laakiin waxaa lagula yaabaya oo mar walba ku iraahdaa wax hadday wasaqoobaan oo aad hagaajin weydid, markaas ayaa lagula yaabi doonaa. Let's go.
Barakaatu, ahla wasahla, marxab bikum, video cusub iyo walaashin Rumi channel oo inile البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiinba waa ina salaamayaa. Ciid mubaaraga ina leeyahay, maalinta labaad oo ciidda iyo hee nadaafad inaba aan caadi ahayn oo aan loo kala harin oo kal iyo laaba, laanahu shalayta bariisaa la cunay, hilibaa la cunay, waa ognahay dee, waa is ognahay yaa team Washamsi maxaan cunaa. Marka meeshaan hoolaa taala, marka meeshaan taala hool aa keligaa qaban kartid maaha. Marka tiimkaagii haddaad u yeerato, ka waran aad isla qabataan oo Washamsi aad ku qaadaan hawshaana Washamsi ku qaadi doonaa. Gabar walbana waxaan ogahay gurigeedi maanta oo kale inuu hee xaaladda uu qasan yahay, laano ani xal waa iska seexday, alxamdulilah. Xal wax aan qabtay ma jirin, waan seexday. Saakan soo toosay, laana waan daalnaa, qadan kariyey, martiyaa ii timid, qadadii iyo hawshii iyo adduunkii, martidii waqti dambe iga tagtay, waa iska seexday. Salaadii cishaan tukada, waa seexday. Danteeda waa kaa ogahay, ma fahanti? Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Almuhiim, saakan soo toosay, gurigiyo dee xaalkiis alla ogyahay. De kaalay marka aan isla hagaajinayna aniga ininkabe waa inii baahana, waa ogtiin walaashiina ahay, ila hagaajiyo guriga.
Hawsha halkaasay nooga bilaaban doontaa. Walaashin Ruumi waa kana, jaf jaf jafaan soo iri. Ovenka ka bilaabi doonaa. Ovenka waxaan ku sameeyey shalay hilib baan ku kariyey, keegiina waa ku sameynayay, buskudkiaan ku sameeyey, keegiaan ku sameeyey. De waa kaga shaqaysiiyey intii nafta laga saari lahaaba waa lagaga saaray. Alla guriga qurux badanaye, guriga qurux badana. Waxaan soo qaatay biiftiaan soo qaatay. Biiftan waa bahashi lagu biifinayey, ovenka lagu buufinayey. Hadda kore waa inala wadaagay, de waana wada taqaanaan, wax aan libaraya ma ahan. Actionka waa ka heli kartaan, dukaamada cuntada lagu iibinayana waa ka heli kartaan. Marka maanta oo kale hawshaan howl waxa weeyaan maryo laisku soo yaa adduunka howl xoog laa taala, asxaabey. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay oo caafimaadkana siiyey. Haddii caafimaad aan qabo, wax walba aniga waxaan ku wax ila ma aha, hawshi waxba ila ma ahan ku dhahay. Ilaahay baa ii fududeeyey, adna inuu Ilaahay kuu fududeeya Ilaahay kaaga barya, inuu Ilaahay caajiska kaa qaada Ilaahay kaaga baryaya. Aniga been makuu sheegayey, gurigeygaas aan busy ku ahay oo aan ku mashquulsanahay iyo nafteeda aan mashquulka ku ahay, wax badan ayaan dadka kaga horumaray oo ah inaad dadka aan ka fikira duwanaado, inaan dadka aan maaragtay waxyaalaha ay ka fikiraan wax ka duwan anigu aan ka fikero. Marka alxamdulilah, wax badanaa iska kaa bedelayo haddii aad tahay gabar maaragtay dhexda u xiran tahay, gurigeeda iyo nadaafadeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda isku haysato, haddaa aad tahay oo maaragtay adduun kale aada busy ku ahayn. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa gabar walba Soomaaliyeed saasaan kuula talinaya, laanahu wax ka wanaagsan male inaad naftaada, gurigaaga iyo reerkaaga busy ku noqotid, oo inta kale maaragtay waxyaalaha kale maaragtay dadka haddii aad wax aad dadka kalena aad rabtid inaad caawisid, aad dhinaca wanaaga aad ka caawisid biidni Illaahi kariim. Bahashii mashiinka weelka lagu guraan weelka kasoo gurayaa. Gabdhahayga goonida halkaas ii fadhiyaan, iyaguna waa ila ciyaarayaan, guriga gees ka ciyaarayaan, ana hawsheeda geesaan ka wataa, kaamiradeeda geesa iga daaran tahay. Alxamdulilah, waa laiska feera qaaqaawan yahay iyaga, laanahu kulayl baa jira, zaa'idaa jiro oo aad u daranaa jiro. Marka waxa waaye xafaayadeedii midna nigisa iska xiran tahay oo iska qaawan tahay. Marka waa in kaamarada laga ilaaliyo waaye, maadaama maaragtay yaa gabdho waaye gabdhee. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa mashiinkii alaabtii dhaqnaa ee xala la dhaqay waa kusoo guray. Mashiinkan Ilaahay kheyr badan ha siiyo, wax badan oo i caawiyaan ku dhahay. Wallaahi hadda shalayto ilaa iyo xalay inta keliya jeer ee la shiday ee alaabta uu dhaqay xisaab ma leh.
Marka waxyaalo badan waxaa jirta uu kaa caawinaya jirta mashiinkan weelka lagu dhaqo. Haddaad xaasiley tahay, iskula dadaalaan ku dhihi lahaa. Daawihii waxaan ku buufinayaa bahashi lagu buufinayo ovenkan, daawihii dabadiisa kusoo buufiyey, digsiga qalinka dabadiisan kusoo buufiyey, laana waxaasoo dhan wuu dhaqaa, waa loogu talagalay, kaale iska arag ka dhigayaa. Meeshaan darmuusidii shalayto, maxaan ku rahdaa, kaale iska arag, maxaan ku rahdaa, shaaxi iyo qaxwihii wixii aan ku kariyey labadeeda darmuus waa ogtiin. Aniga waxaan soo baxshaa mararka munaasabadaha aan leeyahay iyo marka Allah ruunay. Labadan darmuus ma dhamaadaan miya? Labadan darmuus horta been ma inii sheegay, hadda inay iga hor dhaqaaqaanaan rabaa inaa biyaha saa ugu shubaayo. Ma ujeedaan? Darmuusyadan biyo ma ku shubi jirin, waa ilaalin jiray, dushaan ka tirtiri jiray, gudaha le biyaha intaan gudaha ka dhaqo aan banaanka biyaha ka ilaalin jiray. Been inii ma sheegay, laanahu waa dhaqaaleysan jiray. 3 sane hadda i hor yaalaan. Marka waxaan dufkubaxyaashan ma jabaan miya? Darmuuskii qurux badanna ma tuuri karti, ma fahanta? Israaf waaye, xaraam. Ani wax ma tuutuuro, waxaan jeclaa wax markaan ba'ayey oogayey uu yiraahdo waa dhintayey, na iga daayey, yaa naatol iyo xigaal matid miya, inaan ka joojiyaan jeclahay. Marka anyway, waxaan sameynayaa waa iska soo tirtirtay darmuusyadeedii dhagdhag. Ani shalayto video ma inii duubin oo maaragtay oo qadadii shalay aan kariyey ah, lianahu maasha Allah aniga dabeecad waxaan leeyahay, dad hadday ila joogaan wax ma duubo. Attentionkeyga iyo maxaan ku rahdaa qofka ila joogaan jeclaa inaan siiyo, maxaan ku rahdaa, dee inaan maaragtay qofka ila joogay inuusan dareemin inaan busy ka, laano markaa wax duubaysid dadka busy ka noqonaysaa. Marka maasha Allah, iyadoo laleeyahay walaali maa duubatid, maa duubata, waxaan dhahay no, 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 ma duuwaaye, reerkan isla joogno ee maxaan ku yiraahdaa reer YouTube ley ah habeeni maalina wax u duubaayaan dhahay, dhib ma jirto. Bariisna waa ogyihiin, channelka bariis waa ka buuxa, inkastoo iska baashaal ahayd ee qaraaxo ahayd ee qosol ahayd. Marka Ruumi waa iska ogtihiin, waa iska qunyar socod waaye. Aniga YouTube-keyga qunyar socod, tartiib, kaamirada dagaala lagula jiraa, meesa yaraa meesha ii fadhida, maxaan ku rahdaa, way taqaanaa kaamirada, laakiin marmaray intay is ilowda dhaf soo qaadanaysaa, laakiin way taqaanaa kaamiradeeda. Ha iga taaban irahdaa, baashan ha iga taaban, hoolan ku haystaa. Marka maasha Allah waxaan sameynayaa bariiskii digsigaas bariiskan ku kariyey waa soo dhaqay isa naftirkiisa, maasha Allah, dhaqdhagan kasoo dhigay bariis macaan oo kaala araga, hilib iyo bariis oo kaala iska araga aan sameysana shalayto, oo maxaan ku rahdaa fare iska goysa, hilib waaweyn yaa kaala iska aran ku dhahay. Shalay waa ciidna, hadda annaga waa ciidnay. Intii aan ciidina Ilaahay maaragta bedel kheyr qabkaa siiyo, inta ciida sideydoo kalena Ilaahay maaragta nimcada Ilaahay uuna siiye. Ilaahay alxamdulilah, allahuma laka shukr walaka alxamd. Wallahi in Ilaahay loo shukriyay mar walba waaye. Dadaan haysan, dadaan maaragtay waxba cuno haysan, dadaan, Allahu akbar. Adigana ay noocaa cunaysaa, yaa fruitkaa cunaysaa, macmacaankaa cunaysaa, maxaan ku rahdaa, keegaa cunaysaa, ice creamkaa ka cunaysaa, bariisaa cunaysaa, hilibaa cunaysaa, naftaada waxay doontaa cunaysaa. Allahu akbar. Ey Ilaahay dadku isku fiirsada, addoommada mujeedaa, Ilaahay wuu isku eegtaa. Nina wax ma waayi waayin, laakiin wuu isku eegtaa Ilaahay. Kuwii wax la baxana Ilaahay naga dhigo masaakiintaas maaragta xoolahooda nus ka sadaqaysta. Shooladii nasrigeeda lasoo cabay waa ujeedaan, waa soo dhaqay. Yaa bismillahi raxmaan raxiim, xeexeedasha ka dhacday meesha, baashii oo dhan waa lasoo qaaday, marasalaadkii oo dhan halkaa meelaa lasoo gashtay, laanahu shoolada markaan dhaqayaan ku dhahay bismillaahi araxmaani araxiim wanacuudu billaah aa ka yeerataan ku iri bismillaah, waa yaab, waa yaabaan ku dhaha, waa kusoo daalay, waa soo dhaqay. Haddana waxaan dhaqayaa waa furarkeedii, bahaladii dusha laga saarayey, maxaan ku rahdaa, ovenka saxankiisii waa israacsiinayaa hal mar. Aan rabaa inuu jikadan iyo ovenkiisa iyo sheekadiisa dhan inta hal mar inay dhaafto, aan ka nasto oo aan ka baashaalaan rabaa, ma fahanteen? Haddii kale maantoo dhan dee marna ovenkii dhaq, marna inta dhaq, marna inta dhaq, waa rafaad. Teeda kale waxyaalahan oo kale maaragtay, markii saan oo kale hal mar wax u kariso jikada aad aragtid in xoogaa jikadu ay yacni jaam jaam noqotay, hal mar hadaa gacanta marisid ma wiswisaysid, maantoo dhan ma oranaysid. Oo dee dad horta dadka ila mid inay yihiin ma aqaan, bal commentiga iigu soo qora. Aniga haddaa intaan hool qabto oo hooshii aan qabto oo aan ogahay inaan hoosha meela ka tagtegay, maskaxdeedu waxay ii sheegaysaa maanta iyo berito stress waxa igu noqonayo. Mararka qaarkood waxaan israada runi ma jiran tahay, malaha jiraa ku hayso. Dad waxaa jira, ma ogtahay, nadaafadda waxay ku noqdaan dhabteed ku noqda, dadna wasaqda waxay ku noqdaan waxba iskama hagaajiyaan, teefeeyadaa laga soo daaya. Mararka qaarkood waxaa israadaa dee aduun ilaa ay xad nadaafadaas maba lihide, oo mararka qaarkood maxaan ku dhaha gurigiyo iska waxaysanaa iska seexataaye, maxay tahay? Waxa weye waxaa rabaa inaan inii sheego, haddaa inunka aad leedihiin aa iisoo qoraysaan Aniga haddii aan lacala hadda jikada wasaq aad soo maahan, jikadii wasaqa haddii ovenka aan ka tago kale maanta oo ovenka yacni shoolada korkaas aan tirtiro, aan nadiifiyo, waxaan sameynaa, walaalayaalo, waa iskaga tegaa, soo maahan? Maskaxdeeda maanta dhan waxaa ku jirto jikada wasaq waaye, liannahu waxaan ogahay shooladii gudihii inaana dhaqin, soo maahan? Maantana waa isla hadlaa, may shooladii wasaq waxbaa, jikada wasaq waay, weli wasaq waay, wasaq waay, ilaa aan haddana shooladii dhaqo maskaxdaydu ima daynayso wasaq waaye. Ma aqa inaa ila leedihiin. Marka qaarkood waxaa islaada waxaan xanuun waaye, iskaga soo noqo, waxaan beriyo kale usoo noqo ama caawo kale usoo noqo, maskaxdaada ka saara. No, maskaxdeeda way ku borogaraamsan tahay. Allahu akbare. Markaasa waxaa leeyahay may wasaq wey jikada, may jikada wasaq waaye, may jikada maanta si fiican maad hagaajin, may maanta qolkaaga si fiican ma hagaajin, may maanta qolka carruurta waxbaa ka qaldan, ma fadhiga sidaan wey, kan wey, ilaa waxa inaa hagaajin maana tale kale ma jirto. Jikadii waa soo dhameynaysaa, ujeedaan, alxamdulilaah. Waxaan u imid fadhigii aan u imid oo isagan xaalad xaalad Ilaahay og yahay. Horta saa ujeedaanba dadku waxa ani waxaan ahay markay ay shaqaynayaan, cuntada karinayaan, waxa sii nadiifiya ahay. Marmarka qaarkood wala waa nadiifiyaa, markii maaragtay aan isleeyahay jaamjaam iyo dareemi, waa nadiifiyaa. Shalayto malaha haddii aan wax nadiifin lahayn oo wax dhaqi lahayn oo wax tirtiri lahayn, waxaa u malaynayaa guriga maanta meel laga istaagaba lama heleenba. Intaan waxay noqon lahayd caanihi biyo, caaniya nabad bay noqon lahayd intaan. Marka waxyaalaha dhan aruurinayaa, kuraasta nafirkooda meelaha lagu waswasaqeeyey, caruurtii cuntooyinkii waxbay gacmaha ku taataabteen miya, ma garanayo, waa inaa isaga naftirkiisa tirtiro weeyaan. Maasha Allah, kuraasta waxaan ku jeclahay aniga, waa inii sheega nadaafadda ashcala ay nadaafadda ku yihiin. Wax yar hadday kaaga dhibici kaaga noqdaan, waxaan kura istiraashada soo qaadanaysa, saabuun leh, jag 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 jag, waa ku masaxaysaa. Meeshaan kaamarada laga shaqaysanaya dee ujeedaan, soo maha? Marwo iyo meesha iga shaqaysanaya meeshaan. Anigana ma raba inaan hawsheyda iyo gurigeyga hagaajintooda naaga meeshaan yaryar oo ku ciyaarayo. Gabdhaha naayaha naagaha dhihin ay igu tiraadeen hadda kahor, moogtiin canaantaas oo igu soo dhacday. Naag weli may gaarine, naag waa iska qof dumar weeyaan, waa laga qurxoon yahay, laakiinse waa iska qof dumar oo kale, soo maahan? Princessyadeedii gabdhahayga yararka ahaa, wallah hooyo Soomaaliyeed inaysan u dhalanin sheekadaas, laakiin dantaana bartay markaa meelaha nimid inaan maanta oo dhan aan khalbilulo aan yeelno, heesihii jaceylka ahay oo kale inaan u qaadqaadno caruurtii. Yaa kelmadda wanaagsan waxa waaye waa sadaqa weeyaan, kalima tayiba hiya sadaqa. Marka sadaqada waa iska fiican tahay, kelmadda wanaagsan xataa ilmahaaga hadaa kula hadlayso inaad kelmad wanaagsan kula hadashid waa perfect wey, maasha Allah. Waxaa sameynaya guriga waan soo xaaqay, waan soo hufartiaan soo mariyay u arkayseen. Kabacdina waa masixi doonaa, masaxaadaana marin doonaa. Mashiinka xoogaa waa igu culus yahay, waxa waa ka wahsadaa yaantan mashiinka inaan soo bixiyo, marmar dhifaan soo bixiyaa. Qeyb hadda kore taalaaba, qeybta kale halka yaala, haddana waa culus yahay, gacantaaba igu xanuunta, walaalayaalo. Mashiinkaas wallaahi aad uu u culus yahay. Saaw kanaasaa ugu masaxdaa oo aan ugu tirtirtaa. Ushii aan isleeyahay soo gado marmarka maaragtay oo aan isleeyahay dhaqso dhaqso wax tirtir oo kale, oo mashiinka aan soo bixin karin oo kale, sida hadeertaan oo kale inaan maaragtay aan ku masaxo. Marka waa inaan raadiyo weeyaan mashiinka isheeg masaxaada caadigeeda, marada oo lagu masaxayay inaan raadiyo waayo. Marka alxamdulilah, gurigeeni waa soo dhammaystiranay. Kaale iska arag, nadaafa nus min al iimaan. Kaa walla iyo bili markaa guriga iska hagaajisid oo iska nadiifisid iyo kala qurux badan markii maaragta gurigu isdhex yaalo, kala yacni kala niyad wanaagsanid, kala qalbi qurxoonid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xooga ha ii barakeeyo. Say maasha Allah idinkuna isoo dhahaa ya Allah, ilaah noo naxariiso. Mararka qaarkood maskaxdeeda waxbaa kusoo dhaca, ma ogtahay? Say maasha Allah yaa keenay kelmadaas? Farxi Kaba Yara baa keenta. Yaa Farxi Kaba Yara, maasha Allah tabaaraka Allah, jiiniskeeda u xiran yahayo, jeegadeeda u jaran tahay. Say maasha Allah, ani naftirkeeda shay say maasha Allah, say maasha Allah isoo dha. Fideogeygana Farxi Kaba Yara ha u geeninaya, isma karbaashina walaalayaalow. Yaa walaashay waaye. Jikadii waa soo nadiifinay, waa soo hagaajinay. Ilaahay hadduu idmaayo, maxaan ku rahdaa, saasaan kasoo dhignay. Inay naagi kasoo dhex baxday waa ujeedaa hadda, naagi inay ka dhex baxday lasma amaanee, walle iyo bille naag baa kasoo dhex baxday. Haddaa marka intaan fadhiisto koobkeyga kafayga cabaya. Kafaygan waa igu nacdeen, waa iniga hor yimid, ininka inii taala. Wallahi alcadiim, ani kafaygan maxaan ku rahdaa, kaale iska arag, ay loofaan ku ahay, waa jeclahay kobashiinahan. Day xalwada fiiri, cid caatoomayse, maxaa laisku lugoynayaa? Aday ku taala, caloolaa ba'ay.
Ayayadii oran jirta, walle caloolaa ba'ay. Anyway, gurigeeni waa kaasaa, qurux kaali iska arag, nadiif, caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma baarik lana fiima acdaytanaa yaa rabbi. Ininkana Ilaahay maaragtaa intaan haysan Allaha siiyo. Waa walaashin Ruumi Channel oo inala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Subscribe-ka ilaawi.